Malabkan laisku cayiliyo xagee baa lagu sameeyaa iyo saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay bulshada dhexdeeda, weli khaasatan dadka Soomaalida? Marka koowaad, malabkan waxaa lagu sameeyaa dalka Yemen ayaa lagu sameeyaa, waxaana la keenaa dalka Soomaaliya. Ma sameyso shirkad Soomaaliyeed, ma sameyso, ee waxaa sameysa shirkad laga leeyahay dalka Yemen ayaa sameysa. Ee ganacsi ahaan baa waxaa loo keenaa dalka Soomaaliya. Soomaaliya markii la keeno, qof kasta waxaa laga dhadhiciyay ama loo sheegay malabkan in lagu cayilo ama qurux laga qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa nagala socotaa waa Wanaagga Qoyska. Alaab nooga barateen arrimo xiise leh iyo barnaamijyo xiise geliya. Please, markii kugu horreysa hadday tahay, subscribe noo saar iyo like, waana ku mahadsan tahay subscribe-kaaga iyo like-taadaba. Maanta waxaan ka hadlaynaa malabka laisku cayliyo, malabka laisku cayliyo oo wejiga baruurta laiskaga keeno. Dabcan gabdho badanaa waxay leeyihiin wejigeenu waa weji, ma aragtay, laf ah, waa weji, ma aragtay, weji cayilan. Anagu weji cayilan baa rabnaa, anagu waxaa rabnaa hilib baa rabnaa gadaal, waxaa rabnaa waxyaabo badan. Dumar waxaa jira hilibka aada u jecel. Horta hilibka Ilaahay baa bixiya, runtaan ii sheegayaa. Malab iyo wax dad bili aadan isku soo dardareen yaa oo waxaanoo kale hadda, waxaanoo kale ragga waxaan isticmaalaan hadda, waxaana la bilaaba ragga haddaan ii sheegayaa. Waa soo wadaa sheekada, waan ii socotaa, videoga dhammaysta. Waxaana haddaa soo wadaa, waxaana waa sharaxayaa, waxaan waa sharaxayaa ragga iyo dumarka isticmaala. Gabadhaa waxay dhahaysaa TikToka waa liicaayay, TikToka waa liicaayayo, waxaa lagu arkay calool iyo waxaa lagu arkay waxyaabo badan baa lagu arkay. Tana isticmaalaan, waana waxyaabo dhir badan baana ku jirta, waa ii sharaxayaa. Waxaa kaloo jirta, horte waa daawanaynaa videoga, ila daawada. Tiktokan Tiktor Cadceed baa ka hadlay malabka meesha laga keenay. Waa Tiktor Cadceed, waa taqaanaan, waa nin maaragtay caan ah oo aada ma aragtay waxaan u yaqaana. Tan kale, malabkan oo la isticmaalayo ma daawooyin dhir baa lagu soo daray miyaa, mise waa waxyaabo kale miyaa lagu soo daray? Asagaa faahfaahin iminka waa daawanaynaa, ila daawada.
Haddii aan gudo galo su-aashaada ah, malabkan laisku cayiliyo xagee baa lagu sameeyaa iyo saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay bulshada dhexdeeda, weli khaasatan dadka Soomaalida? Marka koowaad, malabkan waxaa lagu sameeyaa dalka Yemen ayaa lagu sameeyaa, waxaana la keenaa dalka Soomaaliya. Ma sameyso shirkad Soomaaliyeed, ma sameyso, ee waxaa sameysa shirkad laga leeyahay dalka Yemen ayaa sameysa. Ee ganacsi ahaan baa waxaa loo keenaa dalka Soomaaliya. Soomaaliya markii la keeno,
Mexica lagu sameeyaa. Haddaba ogaada, kanna raggaa isticmaala, kan Mexica lagu sameeyaa, malabkaasna waxaa lagu sameeyaa Yeman.
Ah waxay u hamiyeen inay malabkan isticmaalaan. Saas awgeed ayaa malabkani markaasi loo keenay dalka, saas awgeed ayuu suuq ku yeeshay, saas awgeed ayuu qofku markaasi wuxuu isku arkayaa barar joogto ah iyo wuxuu ku arkayaa jirkiisa dhexdiisa ayuu ku arkayaa. Malabka qofka markuu isticmaalo wuxuu isku arkayaa calaamadaha soo socdo. Kow, barar buu wuxuu ku arkayaa halkaas wejigiisa, qoorta, garbaha, maxaa la yidhaahdaa, inta shafka, dhabarka dambe, caloosha, ilaa qaarka.
Waa maqlaysaa doctoorka wuxuu yidhi qof kasta waxaa loo sheegay in malabka lagu cayilo. Horta cayilka Ilaahay baa haya, Ilaahay aa ku siiyo cayil. Haddaa rabti walaal, salaadaada tuko, Ilaahay bar, Ilaahay oo Rabbiyo cayil baa raba. Waxaa cuntaa makuu sheegaa, habeen kasta waxaa cuntaa chicken leg cun, ma fahamte, iyo waxa fitamiinka cun, adaa iska cayilayo. Maxaaba daawo walaalay oo isku soo dardaray naftaada iskuga halaagaysaa, halaag weeye. Daawooyin laisku soo dardaray ama dhir oo waa dhir, hadda waxaa laisku soo daray ma ogtiin? Waxan waa dhir, waa kan oo kale arag, kan maxaa weeye? Fiiri waxaa ku jira, arag, hala qasaa laleeyahay, arag waxaan sabaa garan maxaan weeye, ma fahamta? Waa waxaasoo kale isku soo dardaray. Maxaa walaalay naftaada waa ishalaajinaysaaye.
Laisku qalqalday ama laisku walwalaaqay oo kaleeto oo laisku daray oo sida waalid ah lagu cayilaya ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Markaa saas awgeed dadka Soomaalida khatar badan waxay ugu jiraan inay ka qaadaan gaas, inay ka qaadaan khatar badan waxay ugu jiraan, maxaa la yidhahdaa, dhiikar inuu ku dhaco, khatar badan waxay ugu jiraan inay ka qaadaan xanuunka cholesterolka, khatar badan waxay ugu jiraan inay naftooda haligaan. Markaa saas awgeed.
Haddaba ogaada, tictorka wuxuu yidhi malabkaas qofka markuu isticmaalo calaamadu isku arkayaa. Haddaba ogaada, calaamadahaas baa dhegaysanaynaa.
Waana doctor ninkan, waa nin wax bartay. Haddaba ogaada, ciyaar ciyaar maaha ninkan, waa nin weyn, nin wax bartay wey. Dadka beenta ma ahan, dadka miidiyaha intay soo fadhiistaan bow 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 wax walba iska sheegaya ma aha ninkan. Waa nin waxa weeye wax soo bartay weeye. Ilaahayna hanoo daayo. Haddaba sharaxaadii ila dhegeysta sharaxaad.
Oo maxaa la yidhaahdaa uu miisaan fuulo, wuxuu khatar ugu jiraa inuu ku dhaco sonkortii, dhiigkarkii, cholesterolkii, xanuunadii waaweynaa dhan inay ku dhacaan. Madaxiisa dhiig inuu ku furmo ayaa khatar ah. Markaa saas awgeed laba masale midkood waa inaa u daysaa malabkan. Malabka marka koowaad wuxuu ka samaysan yahay
Ma maqlaysaa? Wuxuu leeyahay dilaacayo. Ilaahayow, rabbiyow, malabkan hadda waa arka horte. Malabkan kan malab ma ahan, kan aan ii wado malab ma ahan. Ragga wey, ragga iyo dumarka isticmaala kan, laakiin waa gooni malabkaas. Horta maalin dhaweeda malabkaan arkay, Kenya laga keena umaleyn, meelahaasa laga keena, gabar baa keentay, meelahan Maraykan bay usoo socotay. Marka waa arkay malabkan oo maalin dhaweed oo suuqa gaal aadayo, laayaahe na Nairobi malabkii waa laga soo dhiibay, kaalay, waa khatar malabkaane. Ha, way ku sheekaysanayeen, anigana alaabta waxbaa gadanaya. Haddaba please, waxaan iga codsanayaa, waxaan cayilkan raadinaysaan wax kala fiiriya walaalayaalow. Waxaan dadkan wax isku soo dardareen, naftaada walaalay ha isku halaajin, ha is halaajin. Bismillaahi araxmaan, waa nagu socotaa.
Aad loo isticmaalo, qofka wuxuu isku arkayaa calaamadihii aan soo sheegay. Markaa saas awgeed qofka Soomaaliga ah waxaa u fiican inuu ka fogaado malabkaas, inuu iska daayo, maxaa la yidhahdaa, ay qaataan digniinta iyo dhibaatooyinka, maxaa la yidhahdaa, dadka ay ka sheeganayaan. Dhakhaatiirta way la kulmaan maalin kasta, waa la arkaa, dawooyin badan baa la isticmaalaa aan malabkaas keliya aan ahayn oo big powerku ka yahay, cirbada baa la qaataa.
Yaa faanool farar kama qodna, waa ujeedaan. Waxaa la yidhi daal badan buu isku arkayaa, wana qaraac buu isku arkayaa, dikaam waa taqaanaa, bug bug bug, jirka ku dikaamayo. Ilaah, Ilaah rabbi amuuraha noo sahal.
Waxyaabo laysku qalday oo laisku sameeyey lamana yaqaano, laakiin khubarada caafimaadka markay fiiriyeen calaamadaha noocan oo kaleeto, waxaa lagu arkay inay ka buuxdo daawada la yidhahdo cortisone, oo ayada naftigeeda lagu daweeya allergiga ayaa lagu daweeyaa, cuncunka ayaa lagu daweeyaa, waxaa lagu daweeyaa oo kaleeto, maxaa la yidhahdaa, qofka neefta ku dhegtay oo kaleeto ayaa lagu daweeyaa, waxaa lagu daweeyaa oo kaleeto meelaha xanuunka isgoosyada ayaa lagu daweeyaa. Markaa saas awgeed maadadaas markii lagu badiyo ama aad loo isticmaalo, qofka wuxuu isku arkayaa calaamadihii aan soo sheegay. Markaa saas awgeed qofka Soomaaliga ah waxaa u fiican inuu ka fogaado malabkaas, inuu iska daayo, maxaa la yidhahdaa, ay qaataan digniinta iyo dhibaatooyinka, maxaa la yidhahdaa, dadka ay ka sheeganayaan. Dhakhaatiirta way la kulmaan maalin kasta, waa la arkaa, dawooyin badan baa la isticmaalaa aan malabkaas keliya aan ahayn oo big powerku ka yahay, cirbada baa la qaataa, sharoobooyin baa la qaataa. Xitaa waxaa la ii sheegay cajiinka ama baalka la yidhaha faxiso in la isticmaalo in la isku cayilo. Markaa saas awgeed waa inaad ka fogaataan oo iska daysaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, sidaas nabadgelyo.
Waxaani waa dhir baa la isku soo daray, Mexica laga keenay. Mexicana sida Yaman sida looga keenay malabka Yaman baa laga keenay, soo maahan? Kana Mexica laga keenay, laakiin meelahaas lagu soo shiidayo. Waa dhir. Waxaa isticmaala rag baa isticmaala, dumar baa isticmaala. Beryahan aad baa loo isticmaalaya bahalkan. Bahalka cudurku leeyahay niin sheegayaa. Markaa cuntid yaa, aniga waa la isiray, wallahi waa la isiray. Ani xariif baa isiray, ii keenay. Markaa soomaad garan, bahalkan wax faa'iide uu leeyahay haba yaraata ma jirto. Wallahi waa la isiray. Waxaa la yidhi ku darsaa la yidhi, malab ku darsaa la yidhi. Kabacdi caano waa la isku qasaa, soo ma ogid? Waa kan, waa la soo ujeedi. Dhegeysta, daawada, haddaba arka, haddaba arka, waa ujeedaa qoraalka, soo ujeedi. Waa furayaa, fiirso. Waan furayaa, fiiriya. Waa ujeedaan, waa ujeedaan. So bac baa ku xira jalaateysan, bac jalaateysan waa ujeedaan. Walaal macaane, iska ilaali. Walaale macaane, iska ilaali. Walaashay ama walaalkaygiyo, iska ilaali. Walaalkaygii, waxaan iska ilaali. Waxaan faa'iido kuma ahan, halis baa ku gelaysaa. Bahalkan wana xanuun buu leeyahay, tan kale wana xanuun buu leeyahay. Kow, murqaha ku xanuunaya. Labo, jilbaha waa eber bay kaa noqonayaan. Aniga hal maalinaa isticmaal, Wallaahi tabcaan baa noqda. Markaas heer waxaa gaaray kaniinigaan aan isticmaalo. Fiiriya lugaha, jilbaha soo ujeedaan yaa. Heer waxaa gaaray tabcaan aan noqdo, caajislow baa noqday. Shaqooyinkii baa kasoo qaadayaa. Tan kale shaqa maba aadayo, waa iska seexada, hurdo 24 saac hurdo. Ilaa bahalkaan baaba cilladu waaba bahalka. Waxaa dhahaa labadii bilood ka hor, waxaa dhahaa, "Maxaa daalka, maxaa weeye? War walaalow, daalkan maxaa weeye?" War aniga ilaa aniga waxaa la yidhi dee bahalka six pack baa yeelanaysaa baa la yidhi. Ma fahmi, bahalka gym uma baahnid. Yaa waa lii xayisiiyey. Markaasa alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Horta meel waxaa joogaa markaa xanuunsadoo kale aan aadayo, aan ballan aan qabsanayo, farmashi oo kale aadayo, daawooyin fiican leh. Ilaahay amarkiis kaniinigan waa lugaha loo isticmaalaa, jilbaha. Kaniinigaana iska isticmaalay. Ilaahay baa ma aragtay yaa iska beriyey. Tan kale mar dabatana ma cuna. Haddana hal mar baa cuna aniga bahalka shaax ku darsaday oo caano ah ku qasta.